Ila socda oo muuqaalada ila diyaarinaya Mustafa.
Shiina, waa mahadsan tahay. Muuqaalkii ugu horreeyay meeshaan laga diyaariyey anaa diyaariyey 5 sano ka hor, maraan taariikhda deegaanka aan bandhigayay.
Aad iyo aad.
Halkani waa halkii magaca Guri Ceel uu ka baxay. Guri iyo ceel. 1932-kii Talyaaniga ayaa halkan ceel 70 mitir ah hoos u qodan ayuu qoday, kadibna biyo dhanaan ah ayuu daba tegey, kadib waa ka tegey. Aniga waxaan arkay oon la kulmay ninkii yiri waa arkay, maxaa yeele dhulkan dhul iska howdoon baadiyaha dad deegaan ah inta meel deegaan ka guuraaya.
Dad guuraa.
Ninkaas waxaa la yidhahdaa Baradiini, waa nin oday ah, hadda wuxuu jiraa qiyaastii 100-ka ayuu ku dhow yahay. Marka asaa ii xaqiijiyey, Xamarna oo kusoo arkay xaafad la yidhaha Carafaad. Marka halkani waa halkii uu ka yimid gurigii iyo ceelkii. Ceelkii waa kan, gurigiina qiyaastii meel eriyadan ayuu Talyaaniga ka xijiyey. Deegaanadan Talyaanigu wuxuu soo gaaray markii ugu horreysay inta taariikhda la rekood garay waxay 1925-tii, magaalooyinka ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Matabaan. Laakiin markuu ceelkan qodayay qiyaasi way ka dambeeyay xilligaas. Marka guri iyo ceel haddaad maqashid, halka uu ka yimid magaalada oo santarkii ugu hor magacan Guri Ceel ka baxay halkaan aan taaganahay maanta.
Halkan. Gurigeena eriyadan.
Guriga eriyadan waaye. Wax badana
Saa u jeedi, caadi ciidan jeedi.
Wax badana isbedela, Shiinow. Magaalo kasta oo aad degtid adduunyada siday ahaan jirta ma noqonayso.
Waa sax.
Hadda waxa waaye meelahan qaarkood waa xaafado dad ay degan yihiin. Hadda qaybtan waa masaajid. Masaajidkan waxaa la yidhahdaa Munawar. Waa masaajidada magaalada ayuu ka mid yahay. Halkan waa meesha hadda aan soo arkayno sayladii xoolaha oo ama balligii magaalada. Hadda balli inkastoo magaalada magaalo noqoto, balligii hadda waa laga guuray. Seylad xoolo noqdo, seyladii xoolaha meel kale loo raray oo dowladda Galmudug ay dhistay. Marka wax walba waa isbedeleen, laakiin meeshaan waa meesha.